Alxamdu lilah, wthanaaءu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, in yar waxaan jeclahay inaan mowduuceena sii wadno. Maanta waxaan keli ah oon isku baraarujinaynaa, insha Allahu tacaala, fadaa'il sawm. Waa qodobo ka kooban, kadib markay noo dhammaatana waan kala tegaynaa, insha Allahu tacaala. Fadaa'il sawm, soonka la soomayo fadaa'ishiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaal fara badan oo kala duwan ayuu noo sameeyey si ujuurteenna iyo ajaradeenna ay u fara bataan. Adduunkan waxaa noola keenay inaan shaqayno oon camal qabanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaashii aan qabanaynay ayuu kala saramariyey. Kuwaa fadligooda uu aada u fara badan yahay, kuwaa ka yara hooseeyaan. Bal soonka iyo fadaa'ishiisa aan wax ka ogaano. Kow, soonkan aada soomayso waxaad ku helaysaa dembi dhaaf, sababun limakfirati dunuub. Waa sabab aad ku heli karto dunuubtaada in lagugu dembi dhaafo. Haddaan isweydiinno, midkaanoo aan dembi gelin miyaa jirto? Har iyo habeenba waxaan dhex taagannahay dembi. Markaas soonkan aan soomannahay, marka ugu horeyso in loogu dhaafo dunuubtii aan samaynaynay waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyey wey jala wacalaa. Nabigeenna subanna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii sooma Ramadaan asagoo iimaan leh, asagoo Alla rumaysan tabaaraka wa tacaala, diinta Rabbi aaminsan, soonkan uu soomaya fardiyadeeda ogoo aaminsan, muxtasiban, haddana Ilaahay ka ajir gurubsanaya tabaaraka wa tacaala. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, labadaas shardi qofka u sooma wuxuu helayaa dembi dhaaf. Oo maxay yihiin labadaas shardi? Midka koobaad waa inuu yahay mu'min, iimaan Alle iyo rasuulkiisa mid rumaysan inuu yahay. Labo, inuu ajir gurubsi darteed u soomayo. Adi haddii aad iskaga soonto keli ah, hebel baa soomay, guryahan baa laga soomay, dadkao dhan way wada sooman yihiin, adigana iska soon, macno weyn kuma fadhinayso. Laakiin waad daalaysaa, waad oomaysaa, waad gaajoonaysaa. Waa inay jirto waxaad ku xisaabtamayso. Waa inaad is leedahay: maanta waxaan u gaajaysnahay qoraxdan aadka u kulol, waxaan ugu soomanahay inaan Ilaahay ajar ka helo tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxaa lagugu dembi dhaafaya dembi dhaaf ya. Laakiin dadka way iska soomaana, adigana iska soon hadday kugu jirto, haddii maxaad faa'iidaysaa? Marka maxaa ku xisaabtamaysaaba? Waa inuu jiro waxaan ku xisaabtamayna marka aan soomannahay. Oon baan nahayo, gaajo badan baan dareemaynaa, qoraxdii aad bay u kulushahay. Waa inay jirto wax aan ku xisaabtamayno iyo wax faa'iido oon gaarayna inay jirto weeyaan. Marka qofkii laga helay iimaan oo Alle inuu rumaysan yahay subxaana wa tacaala, ajir gurubsi darteedna u soomuu leeyahay subanaha calayhi asalaatu wassalaam, gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofkaa dembigiisii hore o dhan baa loo dhaafayaa. Dunuubtii aad soo samaynaysa o dhan ayuu Ilaahay kugu dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Ha hilmaamin, dunuubta laguu dhaafaya waa kuwa yaryar, amaa kuwa waaweyn oo kabaa'ir dunuub loo yaqaano, kuwa ayaga waa inaad ka toobad keento ood ka soo laabato. Laakiin dunuubta yaryar baaba aad u fara badanba, dunuubtaasoo dhan buu Ilaahay kugu dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Xadiid kalena suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: alsalawaat alkhams waاljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraat lima baynahun. Salaadaha shanta ah, jimco ilaa jimcadeeda kale, Ramadaan ilaa ramadaankiisii kale, waa laiskugu dhaafayaa addoonka. Dunuubta uu samaynayo o dhan baa loo dhaafayaa. Waa goorma? Ida ijtanabat alkabaa'ir. Waa qofka haddii uu ka fogaado. Ida ijtunibat alkabaa'ir, dunuubta waaweyn oo dhan hadduu qof ka fogaado, kuwa yaryar oo dhan waa lagu dhaafaya. Marka waa inaad raadiso dunuubta waaweyn ood ka cararta weeyaan. Haddii aad ku dhacdana, waa inaad Ilaahay u soo laabato oo toobad keento, shuruudii toobadana aada la imaato, kadib Alla saa iskugu dhiibto tabaaraka wa tacaala. Ama dunuubta yaryaroo samaynaysa oo dhan.
Alla wuu kugu dhaafaya tabaaraka wa tacaala soonka aada soomayso. Taa waa midda koobaad. Labo, faa'iidada aan ka helayna soonkan aan soomanahay waxaa ka mid ah hawaabuhu bigayri xisaab, ajirkeyda xisaab la-aan baa addoonka la siinaya. Acmaasha kale oo dhan waxa aad samaynayso waa wax xisaaban. Hal haddii aad samayso wanaag 10 baa lagu labanlaabaya ilaa 700, laakiin soonka ajirkiisa waa xisaab la-aan. Marka xisaab la-aanna Allah ayaa bixinaya tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu bixinayana waa alla deeq badan. Hadduu alla ku yidhi anaa ku siinayo, kaa abaalmarinayo, ajirka waa ajir aan inaba la soo koobi karin oo qofka bini aadamka uu suuraysan karin. Nabigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: kulu camali bni aadam yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha. Qofka ibni aadamka ah camalka uu samaynayo waa loo labanlaabaya. Halkii xasano 10 jeer baa loo labanlaabi, ilaa 700oo jeer ayaa loo sii labanlaabayaa. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala, allah wuxuu leeyahay: ila asawm, waxaan ka ahayn soonka. Maxaa yeelay fainahu lii wa ana ajzii bih, soonka aniga ayaa leh, aniga ayaana ka abaalmarinaya buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ya Ilaahay wuxuu dhahay anaa ka abaalmarinayo. Dabcan ajir inaba aan lasoo koobi karin buu Ilaahay siinaya tabaaraka wa tacaala. Waxaad kaloo ogtihiin acmaasha kale markii la samaynayo dadka way ku arki karaan, dadka way dareemi karaan inaad tukanayso, way dareemi karaan inaad sadaqo baxsanayso, laakiin inaad sooman tahay iyo inaadan soonnayn alla keligii unbaa ku ogaan kara tabaaraka wa tacaala. Alla keligii. Guri mugdi intaad isku xirtaad waxaad doonta samayn kartaa, meelaha bannaan cidlo markaad tagta ood meelo aan la joogin markaad tagtaa waxaad doonta samayn kartaa, laakiin yaa ku og inaad af xiran tahay, yaa ku og inaad sooman tahay? Alle unbaa ku og tabaaraka wa tacaala. Sidaa awgeed ajirkeeda waa ajir aan aad aad u fara badan weeyaan. Waa ikhlaas meeshii ugu dambeysay, ya ikhlaas alla keligii oo camalka loo baraxtira tabaaraka wa tacaala. Waa camal inaba aan geli karin riyaa. Acmaasha kale status way geli karaan, laakiin waan soomanahay Ilahay unbaa ku og subxana wa tacaala. Ajirkana xagguu ka imaanaya? Alle xaggiisuu ka imaanaya tabaaraka wa tacaala. Marka haddii aad sooman tahay oo Ilaahay kuu ogyahay sidii lagugu talagalayna u sooman tahay, ajir aan xisaab lahayn, xisaab la'aan ah oo alla uu ku siinaya tabaaraka wa tacaala ayaa lagu siinaya. Waa xadii riwaayo kale waxay ahayd: taraka dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Addoonka wuxuu ka tegey sharaabkiisii, biyihii macaanaa uu cabi lahaa, cuntadii macaaneedu cuni lahaa, shahwadiisii ayaa wuxuu uga tegay dartay. Ya marka wax sahlan ma aha Ilaahay loo dhowaado tabaaraka wa tacaala. Soonka ajir ka fara badan oo ka weyn ma jirto. Marka camalkaas Ilaahay baa abaalmarintiisa hay tabaaraka wa tacaala. Waa fadliga labaad ee ma aragtay soonka la soomaya laga helayo. Saddex, raa'ixatu fami saa'im atyab cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa laga yaabaa mararka qaarkood inuu ka soo baxo riix dadka agtiisa fadhiya ay karhaan. Maanta dhan buu soomanaa, gaajadii caloosha qaraacaysay, laga yaabaa inay suur ka soo baxdo. Xataa suurdhaa ka soo baxaysa waxaa la yidhi Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala waxay ka udgoon badan tahay min riixi lmisk. Ya miskiga oo ah cadarada la isticmaalo midka ugu udgoon badan, Ilahay agtiisa wuu kaga udgoon badan yahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele addoonkan muxuu u kululaaday, calooshiisa maxay u karkartay? Ya waa sawm, wuu af xirtay, yuu adeecaya, alluu adeecaya tabaaraka wa tacaala. Ajirka uu alla siinaya ajir yar ma noqonaya. Marka ya riixdaa bas ka soo baxayso ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajir fara badan iyo fadli badan ee ku siiyo. Nabigeena suuban calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waaladii nafsu Muxamadi biyadih, waxaan ku dhaartay Allah ay nafta Muxamed gacantiisa ay ku jirtee, lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi almisk. Yacni qofka sooman afkiisa suudha ka soo baxayso Ilaahay agtiisa waxay ka udgoon badan tahay miskiga riixdiisa. Marka waa qiimeyn la qiimeynaya weeyaan. Dadka waa laga yaabaa inay kugu karhaan oo agtaada ka, laakiin alle agtiisa tabaaraka wa tacaala, maadaama uu yahay camalka uu samaynayo camal alla raaligelinaya tabaaraka wa tacaala, yaa dhahay afxiro, yaa dhahay cuntada ka tag, yaa dhahay cabitaanka iska daa, yaa dhahay? Alla sooma dhihin. Ajir fara badan buu alla ku siinaya subxana wa tacaala. Waxa ay dadka karhayaanna agta alla subxaana wa tacaala aad baa looga jecel yahay. Waxaa kale oo fadaaisha ka mid ah Qofka saa'imka ah laba mar buu farxaa, ya laba mar ayuu farxaa. Lisaa'imi farxataan, nebiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: walisaa'imi farxataani yafraxuhuma, idaa afطar farixa bifitrih. Markuu afurayo wuu ku farxayaa afurkiisii, sawaan ha noqoto maanta dhan markaad soo soomaneyd, maanta dhan markaad soo daalaneed oo oomaneedood gaajaysneyd, markii biyaha iyo timirta lagu soo agdhigood afurayso, dabcan waad farxaysaa. Maxaa leedahay? Camal wanaagsan buu Ilaahay iisoo dhammaystiray. Waxaa kaloo noqon karto inuu qofka ku farxo markuu soonkiisa dhammaystirto. Maalinta ciidda ah in aad loo farxayo waad aragteen. Maxaa loo farxayaa? Soon dhan buu Ilaahay isoo waafajiyey, Ilaahay dartii baan usoo soomay, hadda inaan cabo oon cuno oon shahwadeyda ku dhaqaaqo ayuu Ilahay ii baneeyey subxaana wa tacaala. Markaa wuu farxayaa, markaa wuu farxayaa oo markuu afurayo afurkaa wuu ku farxayaa qofka sooman. Dabcan waana aragnayn ya baynamaa midka aan soomanayn marka ay dadka dhan wada faraxsan yihiin oo ay muxuu ahay reenreen iyo farax ay ku jiraan, asaga ma faraxsano. Maxaa? Wuxuu leeyahay soonkan ma soomin, soonkii baa iga tagay buu ku leeyahay ya. Laakiin qofkii soomayey wuu farxayaa, wuxuu ku farxayaa afurkaa uu afurayo iyo camalkii wanaagsanaa oo alla dartii uu soo sameeyey tabaaraka wa tacaala ayuu ku farxayaa. Waxaa kaloo farxayaa cinda liqaa'i rabbi, marka uu rabbigii la kulmaya tabaaraka wa tacaalana wuu farxayaa. Ya Ilaahay baa ku amray inaad soonto, ma soomi jirtay? Haa, waan soomi jiray. Alla markuu la kulmayana abaalmarinta quruxda badan oo alle xaggiisa uu ka heli doono tabaaraka wa tacaala ayuu qofka ku farxaya, qofka sooman. Markaasoo fadli Ilaahay ma ah. Dadka aan soomeynin dheefta miyay helaan? Ma helaan. Adiga laakiin alla dartii u soomaya tabaaraka wa tacaala waad helaysaa. Asawmu junnatu wa wiqaayatu min annaar. Soonka la soomayo wuxuu gaashaan ka yahay oo uu kaa difaacayaa naarta. Naar in naar wax naga difaaca inaan helno soo waxaan u baahan nahay ma walaalayaal? Ya naar iyo cadaab Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala naar buu samaystay, jannana wuu samaystay. Naarta waxaa loogu talagalay dadka mujrimiinta ah ee alle amarkiisa ka hor imaadaan tabaaraka wa tacaala. Jannadana dadka mu'miniinta ee alla amarkiisa raacay tabaaraka wa tacala baa loogu talagalay. Qofka soomaya waa qof Rabbi amarkiisa u hogaansanaaday tabaaraka wa tacaala. Soonka aad soomayso alla tabaaraka wa tacaala wuxuu kaaga badbaadinayaa naarta inaad gasho. Ya naarta inaad gasho ayuu kaaga badbaadinaya. Nebiga calayh isalaatu wasalaam waa kale: wasiyaamu junna. Ya soonka waa gaashaan, wuu kaa difaacaya waxaasoo dhan. Sidoo kale soonka markii la soomo, habeen walba oo la afurayo alla dad buu naarta ka xoreynaya tabaaraka wa tacaala. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ku saliya salawaatu rabbi wasalaamu calayh: lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa. Alla waxaa u sugnaaday tabaaraka wa tacaala mar walba oo la afurayo dad naarta laga xoreynayo. Habeen walbo markii la afurayo, Ilahu dadka hanaga qadin adaa weyne waaxid, amiin dhaha. Ilaahu dadkaa maalin walba naarta laga xoreynayo allow nagu dar. Naar qofka laga xoreeyo waa qof guuleystay. Naar qofka laga xoreeyo wallahi waa qof guuleystay. Ilahu naarta naga xoreey. Qofkaa soomayo iyo dheefta laga helay waxaa ka mid ah in habeen walba markii la afurayo alla uu subxaana wa tacaala dad fara badan uu naarta ka xoreynayo. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidada laga helay iyo dheefta laga helaya soonka, waxaa jirta albaab la yidhaahdo Arrayaan oo ayna ka gelaynin dadka saa'imiinta waxaan ka ahayn. Albaabka waxaa uun ka geli dadka alla dartii u soomeeyey tabaaraka wa tacaala. Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan. Jannada waxaa dhex aatay ilaan sideed albaab baa jannada baa taallo. Sideedda albaab mid la yidhahda Rayaan baa jirto, dadka soomi jiray keliya un baa ka gelaya. Yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhu axadu gayruhum. Axad hayrkoodoo albaabka loo ogolaanayo inuu ka gala ma jirto. Dadkii soomi jiray basaa loo ogolaanaya. Yuqaalu, waxaa la leeyahay: ayna saa'imuun? War aawo kuwii soomi jiray? Fayaquuluuna fayaquumuun, markaasay istaagayaan, ay gelayaan. Laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, axad hayrkoodoo albaabka ka gelay ma jirto. Faإida dakhaluu ugliq falam yadkhul minhu axad. Markay galaan albaabkaas waa la qufulaya, waa la xiraya, qof dambe oo ka gelaya ma jirto. Ya marka walaalayaal, siyaamka iyo soonka la soomaya ajiro fara badan baa ku soo aroortay, ajirkeedana lama soo koobi karo. Kuleel badan baa laga yaaba inaad dareemeyso, gaajo badan baa laga yaaba inaad dareemeyso.
Muxuu ahaayey inaad waxaasoo dhan aan u dulqaadanno oo qalbigeennana aan gelino iimaan iyo Ilaahay inaan wax ka rajaynayno tabaaraka wa tacaala. Annaga inta naga maqan waxay tahay ma isku baraarugsanin in badan, shaqada aan qabanaynana dheefta aan ka helayna iskuma kalsoonin in badan. Looma baahno. Waxaa la rabaa camalka aad samaynayso inaad og tahay faa'iidada aad ka helayso. Markaasaa wuxuu kuu noqonayaa camalka aad samaynaysa camal aad ku raaxaysato. Ya maxaa dad qaarkood aad u arkaysa ayagoo dhibsanaya soonka, waxay ku leeyihin waan daalnay, waan kullaanay, soonka waan hayn la'nahay, dhawaaqa ka yeeray waad arkaysaa. Ya waxaa laga yaabaa inayba fahansaneenba dheefta ay ka helayaan iyo faa'iidada ay ka helayaan afxirashadaas, oonka iyo gaajada iyo ay u dulqaadanayaan, faa'iidada ay ka helayaan bay in badan ogeyn. Marka labadaas shardi haddii laga helo, iimaanka ah iyo inaad Alle ajir ka rajaynayso tabaaraka wa tacaala, waxaa helaysaa in muxuu ahaaye soonkaagii uu kuu macaanaado, Alle agtiisana aad ka hayso ajir fara badan. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.